In the case of Israel illegally interfering with Somalia's sovereignty and territorial integrity in December last year. This reckless and fundamentally wrong and illegal action under international law undermines stability, security, and trade in a way that affects the Horn of Africa, the Red Sea, and the wider world.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul wuxuu u cambaareeyey faragelin uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo Israa'iil ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaas aysan khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse ay caqabad ku tahay guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey khudbad uu ka horjeedinayay furitaanka kalfadhiga 17aad ee madasha Aljaziira oo ka socda caasimadda dalka Qatar ee Dowxa, kuna qabsoomaya halkudhigga arrinta Falastiin iyo isku dheelitirka gobolka ee dunidu ku socdo nidaamka tiirar badan leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka wuxuu ku adkeeyey in faragelinta Israa'iil, gaar ahaan aqoonsiga ay siisay Somaliland, taas ayuu sheegay inay tahay mid wiiqaysa xasiloonida gobolka, islamarkaana ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada sii hurinaya qallaasaha siyaasadeed iyo amni ee xilligan ka jira Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka digay isku day kasta oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka caalamiga ee ku dhisan xeerar iyo sharci, isagoo xusay in dunida aysan dib ugu laaban karin xeerarka xoogga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.